Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta xadhigga laga jaray xarun cusub, xaruntaas oo magaceedu yahay Taj Future, oo la keeno qalabka guryaha sida alaabta hurdada. Waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada Laascaanood, dhalinyaro, haween, bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horey halkaa waxaa sharaxaad ka bixiyey maamulaha xarunta, Aftaax Maxamed Cabdi Tarabi, isagoona ka warbixiyey xarunta.
Taj Furniture aan xadhiga ka jarno oo aan ku daahfurno magaalada Laascaanood. Waa xarun cusub oo soo kordhisay qalabka guryaha iyo xafiisyada, saad aragtaan. Waxaan sidoo kale aan soo dhaweynaynaa una mahadcelinaynaa xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood, golaha deegaanka, Maama Nadiif oo ururka haweenka, Egas Mayer oo inala jooga, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xadhigka jarkan Taj Furniture. Waan u mahad celinaynaa dhammaan.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay xarunta cusub ee laga furay magaalada Laascaanood.
Waxaa sharafeeda shirkaddan Taj Furniture inaanu ka soo qayb galno. Waan soo dhoweynaynaa horumarka ganacsiga dhallinyarada halabuurka leh, quruxda magaalada, bilicda magaalada ka qayb qaatay, guryaha wacan dhisay, qalabka wacan keenay, ama Jaynaha ka keeneen ama Tarkiga ka keeneen ama Indiya ka keeneene. Aad baan u soo dhoweynaynaa dhulkaa fogfog ganacsiga ka yimi ee Laascaanood yaalla maanta. De waxay la tahay intaynu halkan joogno nin waliba waxa weeye iyo gabadh kasti waa aroos. Intaynu halkan joogno markaynu baxno si kastaan yeele, intaynu joogno aroos baynu nahay, waayo alaab qurux badan baa inoo muuqata, fadhi qurux badan, hurdo qurux badan, wada muraayad. Waa faraxsannahay.
Taj Furniture waxaan u malaynaya waa meherad cusub oo hadda magaalada maanta waxaa ka xadhig jiray. Saad aragtaan oo guryaha iyo qalabka xafiisyada iyo guryaha iyo dhismaha waxaa weeyaan. Waxaan leeyahay horta dhalinyarada fikirka keentay waa ganacsi hore magaalada uga jiray. Run ahaantii waa soo dhaweynaa marka koowaad ganacsigan cidda dhalinyarada furatay ee halkan qarashka iyo maalka gelisay, waa soo dhaweynaa. Balse fariin baan daba dhigayaa. Meherado hore waa furnaayeen magaalada, waa ka furnaayeen furniture ah. Dhalinyaradu waa ku dhibaataysneedoo run ahaantii dee waxay kasta qaali baa la oran jiray. Guriga marka la aroosayo wiilku ama aroosanayo $10,000 ama $20,000 baa la oranaya arooskaagi weeye, ama $12,000. Dee dhibaato weyn bay ku qabeen. Ninkastoo alaabtiinu alaabaha kore ka qurux badan tahayba oo dhibaato hor le keeni doonto kole dumarku inay masayraanba. Marka insha Allah waxaan leeyahay soo dhawaadaan leeyahay.
Bilcaalamiin. Waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa daartan quruxda badan, Taj Furniture, dhallinyarada samaysay ee isugu tagtay oo mashruuca intaa leegu badheedhay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu barakeeyo. Waxa weeyaan halkan waxaa ka muuqda dhallinyaro badan oo aan u malaynaya aroos u diyaargaroobayaan oo wiilal iyo gabdhaba leh. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Qalab qurux badan iyo daar qurux badan oo la dhisay ayaa meesha ka muuqda. Waxaan leenahay ganacsigu wuxuu soo kordhiyaa shaqo abuur, shaqaalo badan baa shaqo ka helaya. Waxaa kaloo soo kordhaya bilicdii magaalada iyo qalabkii la isticmaali jiray oo lasii casriyeeyey. Waxaan leenahay halkan waxaa ka muuqda runtii ganacsi aad u horreeya oo aad u sarreeya oo aad u qalabaysan oo aad u qurux badan. Allah yaa baarik fii, Allah idiin barakeeyo.
Taj Furniture waanu soo dhowaynaynaa aad iyo aad. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ganacsadayaasha da'da yar ee aan meel lagu dhoofinay baa fikradooda keenay in ay dalkooda iyo dadkooda horumarka baan wax u qabtaan oo ganacsiga baa dadka aqoon u iftiimiyaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wax khayr qaba Ilaahay siday niyadda u geliyeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah dhallinyarada gobolka Sool, weliba hablaha ah, waxaanu aad u soo dhawaynaynaa meheradan quruxda badan saad aragtaanba ee lagu soo daray meheradaha ka jira gobolka Sool, taasoona odhan karno waa horumar uu tallaabsaday gobolku. Waxaan dhihi lahayn halkaa ha ku joojinina, kuwa damba sii sameeya. Sidoo kale waxaan dhihi lahayn ha ka faa'iidaystaan dadka u diyaar garoobaya inay aroos galaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay xafladda lasoo xidhay xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood, Cabdiraxmaan Khadir Maxamuud, isagoona ka warbixiyey xarunta iyo ahamiyadda ay u leedahay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa uguna faraxsannahay dhallinyarada fakiriinta ee iyagoo hoygoodii jooga ku fikiray inay samaystaan ganacsigan quruxda badan oo ay bulshada iyo gobolka wax ku soo kordhiyaan. Waan u hambalyaynayaa, waanu ku faraxsannahay inay madal qurux badan tahay oo ka duwan madalihii hore ka jiray magaalada. Waxaa caddaynaysa markhaati oo ah hablaha quruxda badan ee durbaba xadhigga lagaga jiray fadhiya maanta. Taasaa caddaynaysa markhaati oo ah.
Bulshadana waxaan leenahay, la socda xarunta cusub ee laydinku soo kordhiyey degmada iyo guud ahaanba gobolka ee Taj Furniture. Waa dhallinyaro isxilqaantay. Dhallinyarada gobolka Sool anaga ku dayda dhallinyarada lodkiina ah ee maanta ku fikirtay inay ganacsi samaysato qurux badan.
Khadar Maxamed Cabdi, TV-ga caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Laascaanood.